Weliba caado loo iman doonaa, intaan waxba maahee xaafaddu iskugu iman doontaa. Waxaa weeye kaybalka halka laga dhisayo, kaybalkani maanta maalintii la isku qarin jiray maaha. Xaafad 10,000 oo qoysana kaybal qarsoodi lagama dhex dhisan karo. Kaybalka waanu ognay, ka guri ku jira gurigiisa kuma jiri karo, ka jagali kama iibsan karo, ka guri lama kiraysan karo, isagu kuma noolan karo. Dadka halbowlayaashiisa laguma nafsan karo dee, oo lama baycashay karo. Anigaygan hadlayaa, dirqa baan ku hadlayaa. Wadnaha waxaa igaga jira bahal 70,000-a, jiifkaan ku xiiqaa. Daaradayda in lala yimaado kaybal de ma ogolin, ma ogolin. Qarsoodina lagu dhisan kari maayo, badheenna loogu dhisan kari maayo. Waxaanu leeyahay Telesom, waarda idinma necbin, dadkaygii baa tihin, xumaan inoomay horrayn, laakiin ma ogolin de waxaan dad iyo maalba ku sheegayno ku waayna ma ogolin, laguna bayacmashteeni maayo. Waxaanu leenahay korfayo waa la dhowraaye, wixiina qaata oo dhul bannaan oo fara badan baa jira ka dhisa, oo idinkuna ha iskhasaarinina. Bilaha Rabadaana yeena isku akhrisay ee naga qaada culayska, naga qaada. Intaa wax ka badan kama hadli karo. Waxaanu leenahay ma ogolin oo ma ogolin oo ma ogolin, ma ogolin, hay, ma ogolin. Xukuumaddan waxaanu leenahay 10,000 oo qoys baanu nahay. Yaa dee noloshayda ma ogolin, 10-ka kun oo qoys ma ogolin in bayacamarshi aanu ku dhimanno. Wuxuu qofalaya inaanu ku dhimanno ma ogolin. Habasharka yeelayso, carruur yara baa jirta, dad wadnaa laga hayaa jira, waayeel baa jira, muxuu dumar ubalaa jira oo umula. Ma ogolin dee, ma ogolin, ma ogolin. Halkan waxaa bacadka xilliga barbadan la keenay waxa weeye waxaanu diidanahay weeye. Xukuumadda waxaan leenahay madaxweynuhu ka gow yahay, hala laga daayey.